Cashiraan ka qaatay inaan dad aan qof bini aadan aan u qaada, cashiraan ka qaatay. Okay, cashirkaas aan ka qaatay wuxuu i tusay sida adduunka loogu dhaqmo. Marba markii kasii dambeysa waa weynaaday, sanadaa iigu darsamaayo. Nin aan exnahay waxa uu dad ugu qaaday meesha ma yaalo. Exkeyga wax walba iga soo baahdo diyaara u ahay, wixiiba aa awoodo karaankeyga oo anba aan u samayn karo. Haddoo codsi iga soo codsado, waxaasaa u baahanaya, walaaltinima makaaga heli karaa, waa diyaar. Haddoo isoo wacdo waqti walbo, saa asxaabteeda ugu qabanaysaa, dadka ugu qabanaysaa, familkeyga ugu qabanaya, aaga qabanaa. Waxaan u yaso meesha ma taalo, waxaan dad qof ugu qaada meesha ma taalo. Qofkii aa iscalfan weyno, Ilaaha ku xamdina, ku shukrina. Calafkeyga maahan, qofkeyga wuu ii dhiman yahay, aaminsana. Ani qofkeyga saxnaay oo ani liigu talagalay oo Ilaahay iigu talagalay wuu ii dhiman yahay. Adduun korkiisa wuu ku nool yahay, laakiin kii ii qalmay weli waa israadinoonaan. Qofba qofaa u qalmo, qofba qofaa u qalmo. Qofka idinka ila rabtiin inaa aan u qalmina laga yaabaa, oo qof kasii wanaagsan, kasii wanaagsan 100% inaan u qalmaa laga yaabaa. Maxaa ka ogtihiin? Maxaa ka ogtihiin? Marka caadi iska dhiga su-aalaha iska daba wadiin iyo waxay soo weydiinaysiin iyo xagga ka dhacani. Qof inuu aqdad u qaado diyaar uma ihi. Dhammaan inta muslim ummadda dhow Maxamed adduunka korkiisa saaran, kii qalad iga galay iyo kaan iga gelin bacaf iyo misaa muxuu iga yahay aakhiri adduun. Hadda haddaa dhinta, cid biniaadan la iima soo fadhiisinayo. Hubka dhiga, caadi iska dhiga, maskaxda ha iiga cunina. Lifeka markaa idin imaada hadda khalaas waa aroos, waa ogtihiin maano. Ani idinka wax idinka ilaalinayo, anigana iga ilaaliya, aase wada ilaalino. Okay, ma qurux badno inaa qof uqdad u qaado, wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badan ma ahan, ma rabo. Ani Saara ahaan, anoo saan inaa dhintaa rabaa, anoo saan lii malaya doqomad inaa ahay, inaanan aqli lahayn, inaa qof walba soo raba iga yeelan karo, inaa qof walba soo doono ii arko, qof walba meesha rabo noloshiisa booshishinko raba iga istaajiyo. Anigoo saan eh inaa dhintaa rabaa, saanaa ku qanacsana. Ma raba inaan hal maalin qof bini aadan uqdad aan u qaado. Mariba caloosheeda inay uqdad ii dhex fadhiisato, mariba inaan calool xumo aan meel la fadhiisto, mariba inaan qiiro ku noolaado. Sababtoo ah qofka markaan calool xumo u qaado waa xasuusnaana ma oo qofkaas muxuusaan ii yeelay, maxaa kan ugu sameeyey, muxuusaan iigu sameeyey, waa xasuusnaana ma oo. Fa mariba inaan xasuusnaado, inuu iga hormarsanaada rabaa cafiska. Kii hadda kadib i xumeyn doona xataa cafis oo iga yaan. Mar walba cafiska inuu iga hormarsanaada rabaa. Anaa raba inaan raaxo ku noolaado, anaa rabo raaxa inaan ku noolaado. Like idinka ma ogidiin ani waxay ahaasto, ma ogidiin waxaa ku noolahay, ma ogidiin waxaa dareemayo. Just idinka qosolkeyga iyo dhaqdhaqdeeda la arkosiin. Okay, maxaa iga dambeeya gudahayga, maxaa ku jiro, maxaan dareemaya, maxaan tabinoyaa, ma ogtihiin, ma ogidiin, ma sheegi kartiin, waa maya. Fa anaa saan rabo, saanaan ku qanacsanahay, saan waxyaaba isku dhaafinoyaa, waxyaaba idinka arkooynin aa isku dhaafinoyaa, waxyaaba idinka ogeyn aa isku dhaafinoyaa. Daqiiqada aan idinla jooga, aan idinla sheekeysana, aan waqtiga idinla qaadanayo, labalabada iga dhaafa, codsi waayo. Okay, codsi waayo, codsi. Qasab ma ahan qofka inaad ka hadalsiisiin, qasab ma ahan. Hadda haddaan maanta dhan idinku hor calaacalo, maanta dhan saasa ahay kana ahay kana hastoosaan waay, haddaa idin dhaho waxna kama bedeli kartiin. Naag oo waxaa noqonaa oo daciif ah, aan waxba qabsan karin, oo maanta dhan calaacalayso, maanta dhan cabaadayso, maanta dhan dacwoonayso, maanta dhan like nololaan wax ka bedelmayn, dadka uu ishtikoonayso, dadkii dhibaateynayso, maskaxda ka abuseyso, naftii ka abuseyso, noloshan wax iska bedeleynin. Ilaahayna kalsoonidiis meesha ka baxday, iimaankeygii meesha ka baxay, maxaa lalahay, kartideedii meesha ka baxday, aaminkii nafteeda aan ku qabo meesha ka baxay, wixii dhan meesha ka wada baxeen. Waxaan qabsanaya male. Haddaa idinka idin imaado, idin calaacalo, idin ooyo bas, like waa idin calaacalo, waa idin ooyo, waa idin wax ma soo kordhinayso, wax ma soo kordhinayso. Qof daciif ahaa noqonaa, qof aan waxba qabsan karin noqonaa, qof aan Ilaahay bisaa loo dacwoodaa. Wallaahi ashakwa lillaah alleh xanuuna. Meel walba oo ku xanuunayso, qalbiga, caloosha, madaxa, wadnaha, wax walbo, everything, wax kasta ku xanuunayo, Ilaah u dacwow. Bini aadan inaa u dacwootid wax ka bedel maayo malaha.
Lacag la-aanaa ku haasa, Ilaah u dacwo. Wehel la-aanaa ku haasa, Ilaah u dacwo. Ilaahaygaga wehel ka dhigo. Mar walbo dacwadaada dhinaca Ilaaha u badnaato. Ilaahay asaa wax ka bedeli karo. Dacwadaada Ilahay wax wuu ka bedeli karaa, laakiin bini aadam wax ma ka bedeli karaan. Inay kugu sheekeystaan lama ahne. In qof oo lagu sheekeysanayo qolal iyo balaayo iyo adduun inaa lagasoo furto ma rabtin idinka. Yaa hal mar le inaa idin imaaday, waxaa idin dhahay xanuuna aan qabaa, duca idinkaga baahanahay. Hal mar Soomaaliya hala iisoo duceeyo. Waa xanuun 14 sano ahaay, cunugeyga 5 bilood jiray marka xanuunkan igu bilaabanay. Yani xanuun hadda dhow ahaaya ma ahan, waa wax Googleka ku jiro, waa xanuun la yaqaano, magac leh. TikTok hadda maxaa liiga dhahaa? Xanuunkeeday ku qaraabanaysay. Hal maalin intaa meel soo fadhiistay, hal maalin waaya intaa meel soo fadhiistay, ma idin dhahay Soomaaliya lacagaan u baahanahay, xanuuna ahaayo, waxaan isku daaweeyaan u baahanahay? Hal maalin ma idin dhahay? Waa maya. Way ku qaraabanaysaa. Maxaa loo yaqaanaa marka? Gariigan kusoo maray xanuunkan hadda ahaayo, gariigan kusoo maray, isbitaala liisoo dhigay, liisoo seexiyey, dhiigaa liigu soo shubay, waxaa liigu shubay biraa liigu shubay. Gariiga nolosha aan kusoo maray, nolosha aan gariiga kusoo maray, inta soo marta la dareemi karto. Okay, oo weliba qof xanuunsan markuu yahay, qofaan ehel lahayn markuu yahay, qofaan cid biisho haysanin markuu yahay, qofaan garab haysanin markuu yahay, cunug yar ku xiriiri markuu yahay, fogda kulli oo sii xanuunsan yahay, hooyo, aabay, walaal midne soo wacayo, see tahay xaaladaada, maxaa ku sugan tahay, intee marowsaa, waxba yow ku siinin, bis see tahay waalid kusoo dhahay xataa markaadan haysanin. Qof ani camal eh oo xanuunkaas iyo dhibaatadaas soo maray ay dareemi karo. Gariiga markaa jooga TikTok wuu shaqaynayay. Weli intaan idin soo fadhiistay ma idin dhahay waxaan u baahanahay caawinaad Soomaaliya? Ma idin dhahay? Ma idin la imaaday? Meelo badan oo laga tuugsan karayaa jiro. Ma igu aragteen weligiina? Bacan dhex seexanaya gariiga markaan joogay. Guri xataa ma'wa xataa ma haysanin. Ma'wa, ma'wa ma taqaaniin? Waa meelaa ku hoytid. Guri aan ku hoydo xataa maan haysanin. Waa hadda anoo xanuunsan oo cunugna wato. Dad fiyowa gurya u kiraysanay, laakiin familiya haysteen, dad lacag usoo dhiibay haysteen, dad kirada ka bixiya haysteen, dad garab siiya haysteen, laakiin ani garab ma haysanin. Laakiin just Ilaahay basaa garabkeyga ahay. Ma idinla imaaday hal maalin nolosha tan hadda nimcaa ku jiraa, nimco oo waxaa ku jiraa maalintii waxaa laga yaabaa 1001 jeer inaa Ilaahay soo xasuusto, aan ku xamdiyo, aan ku shukriya laga yaabaa. Kan hadda aan ku jiro taasna waa ku xamdinaya, waa ku shukrinaya. Hal maalin ma idinla imaaday xanuun noocaasa ahaayo, meeshaanaan jiifaa, rafaadkaana ahaasto, hooyo dhibana ahay, aan garab haysanin, aan walaal haysanin, aan cidna haysanin, aan cidna u maqnayn, aan cidna biilin, dhibaataa ku suganahay, Soomaaliya hal ii caawiya haddaan dhihi lahay, maanta waxaa ogaa diyaarad inaan aga soo bixi lahay Greeg. Haddana alxamdulilah waa aga soo baxay, laakiin inaan like nolol fiican aan ku heli lahay aaminsana halka sana iyo 10-ka bil aan kusoo noolaaday. Okay, waa soo mara xataa heer gabar ay gurigeeda dhinac iga seexiso oo kira layga qaadin oo lii dhaho inta ku noolow, cab, cun, cab, seexo. Okay, inaa idin imaaday hal maalin Soomaali Maxamed ma u dacwooday? Ma dhahay waxaasaan dareemaya, hal ii caawiyo? Qof ma u imaaday? Waa maya. Awooddaas iyo kartadaasaan leeyahay aan xanuunkeyga, rafaadkeyga, dhibaatadeeda, whatever aan dareemayo, aan caloosheeda inta ku dhex xirto gudaheyga, aan Ilaahay gacmaha u taagto, awooddaasaan leeyahay, sababtoo ah.